Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa maanta shir guddoomiyey kalfadhigii 10aad ee ay isugu yimaadaan boodhka sare ee macadka shaqaalaha dowladaha hoose ee Somaliland. Shirkan 3 biloodlaha ah ee boodhka sare ee macadka shaqaalaha dowladaha hoose ee Somaliland ayaa maanta ka qabsoomay xarunta macadka dowladaha hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana goobjoog ka ahaa xubnaha boodhka sare ee macadka shaqaalaha dowladda, agaasinka iyo sidoo kale maamulka maxadka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Waxaana shirkani intii uu socday lagaga hadlay sidii macadka dowladaha hoose ee dalka uu bilaabi lahaa tababarada shaqaalaha dowladaha hoose ee Somaliland iyo sidoo kale arrimaha miisaaniyadda. Sidoo kale kulankaasi ayaa intii uu socday waxaa warbixino ku saabsan waxyaabihii qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay lagaga dhegaystay maamulka maxadka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Kulankani maanta ay isugu yimaadeen boodhka sare ee macadka shaqaalaha dowladda ayaa ah kulan 3 biloodla oo lagaga arrinsado qorshayaasha 3da bilood ee soo socda iyo sidoo kale dib u eegista waxyaabihii qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana kulankaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ahmiyadda shirkani guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ahna guddoomiyaha boodhka sare ee macadka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka, Mudane Khaalid Jaamac Qodax.
Kala fadhiga 10aad ee guddiga sare ee maxadka dowladaha hoose, aad baan runtii idinka mahadnaqayaa. Kulankani waa kulan runtii ka mida kulanadii joogtada ahaa ee guddidu ay yeelan jireen ee ay ku heli jireen warbixinada, sidoo kalena ay ku qorsheyn jireen qorshayaasha bilaha soo socda, sidoo kalena ay wax kaga weydiin jireen qaabka iyo howlaha howlsocodsiinta ay wadaan waaxda agaasinka maxadka dowladaha hoose. Runtii agaasimayaasha jooga iyo maahiradaba aad baan uga mahadnaqayaa waktigooda qiimaha badan ay runtii soo hureen. Sida aad ka warhaysaan, maxadku runtii waxyaabaha u taagan yahay waxaa kow ka ah kobcinta iyo horumarinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladaha hoose, iyo sidoo kale in dowladaha hoose uu ka caawiyo sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen tayada iyo runtii wax soo saarka ay gacanta ku hayaan. Maxadku runtii imika wuxuu marayaa meel fiican oo uu isku taagay lugihiisa, oo qorshayaasha sanadkan ku jira ay ka mid tahay tababaradii ugu waaweynaa ee abid uu qabto sanadkan haddii Ilaha idhaahdo. Inta aynu maanta ku guda jirno kulanka, waxyaabaha aynu xoogga saari doono waxaa ka mid ah oo runtii shirka aynu aada ugu falanqeyn doonaa oo daraska miisaaniyadda maxadka sanadka 2024-ka iyo tala soo jeedintii ka dhalatay shirkan shirkii ka horreeyey oo aynu isla garannay guddi ahaan inaynu xoogga saarno miisaaniyadda maxadka uu ku shaqeynayo sanadkan 2024-ka ee soo socda. Sidoo kale waxa aynu xoogga saari doonaa tala soo jeedintii agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee ahayd sidii miisaaniyaddaasi runtii marka la sameynayo miisaaniyadda guud ee qaranka kobac runtii maxadku uu u baahdo oo wax ku oola looga heli lahaa, sidii miisaaniyaddaasi runtii marka ay u noqon lahayd, iyada meelaha aynu dul istaagi doono ayay runtii noqon doontaa.
Dhankiisana agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Maxamed Xuseen Mu'adimka, ayaa ka warramay shirkani iyo waxyaabihii kala duwanaa ee lagaga hadlay.
Waynu ognahayoo culays fara badan baa saaran degmooyinka qudhooda xaggii miisaaniyadda. Miisaaniyaddu way wada saameysay dhibaatooyinka waddanka jira meel walba, dakhliyadu hoos bay. Marka waxay noqotay inaynu ku ciirsanno miisaaniyadda qaranka ee guud. Miisaaniyadda qaranka ee iminka abaabulkeedii la bilaabay bishii July baa la bilaabay, wuu socdaa. Waa waktigii ugu habboonaaye aynu hawshaa gelin lahayn. Kulankeenii hore waxaynu isla soo hadal qaadnay meelaha laga keenayo. Marka waxaanu nihi tababarada wasaaradaha ku jira aynu wax ka soo jafjafno, aynu maxadka markaa ku xoojino miisaaniyaddiisa si uu u qaban karo shaqada waajibaadkiisa u gudan karo. Taana waa diyaarinta miisaaniyadda ku xidhan tahay. Farsamo ahaana wasaaradda maaliyadda samayn doonta. Waxaan u baahan nahay, maadaama maxadku hoos yimaado wasaaradda arrimaha gudaha ama dowladaha hoose ku magacaaban yahay, in codsi ka yimaado wasaaradda arrimaha gudaha oo maxadku u gudbiyo bajetkiisa ku talagalka ah Proposalkiisa ama estimationkiisa u gudbiyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Arrimaha Guduhuna warqad kusoo lifaaqdo, maaliyadda usoo dirayso.